Kulan habboonna daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Halkan waa shabakada SBTV. Qodobada aanu qaybtani sida weyn ugu eegi doonana waxaa ka mid ah xaaladda khatar ah iyo sidoo kale dhacdo aad u foolxun, layaab iyo sidoo kale cabsi badan xilligani abuurtay oo ka dhacday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkaasi waxaa la tilmaamayaa in dad lagu xasuuqay, xaaladda cakiran ay ka taagan tahay gudaha magaaladaasi. Arrimahaasi waxaa halkaasi aanu si toosa xiriiro kala duwan ula sameynay qaar ka mid ah bulshada halkaasi ku sugan. Waxaase helnay saxafi iyo sidoo kale rugcadaa ku sugan gudaha magaaladaasi. Cabdiraxmaan, soo dhowow, qadka ayuu si toosa ugu jiraa. Cabdiraxmaan, soo dhowow, sidee wax uga dhaceen degmada Afgoye? Maxayse tahay xaaladda haatan ka taagan gudaha degmadaasi?
Waa dhowahay Maxamed. Runtii arrin naxdinla ayaa ka dhacday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa lagu dilay ugu yaraan ilaa afar qof, kuwaasoo ka tirsanaa ciidamo kala duwan dowladda iyo sidoo kale ee Koonfur Galbeed ah. Sidoo kale shan qof ayaa lagu dhaawacay. Midda la yaab kale ayaa waxay tahay in ciidankaasi ay dileen isla ciidan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda ee Gaashaan, sida xogaha aan ku helayno, iyadoo la tilmaamay in howlgal ciidankaasi ay wadeen ay kusoo baxeen ciidankan, sidaasina ay ku dhacday runtii falkaasi aadka u foolxun. Balse waxaa jiro warar kala duwan oo arrinkaasi kasoo baxaya. Dadka deegaanka waxa ay sheegayaan in arrinkaasi uu ahaa runtii beegsi toos ah oo la beegsanayay qabiil dega halkaasi, iyaga oo tilmaamay in dadkaasi la dilay ee hal beel kasoo wada jeedeen, halkaasina lagu qaatay hub fara badan oo lahayd beesha Geladi ee degta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana dadkaasi ay tilmaameen in iyaga si gaara loo beegsanayay, halkaas hubkooda lagu qaatay, wiilashoodiina lagu laayay, arrinkaasina uu yahay xasuuq ay ka dambeyso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxayna tilmaameen dhiigga wiilashaasi iyo hubkaasiba inuu ku maqan yahay gacanta dowladda. Sidoo kale waxay tilmaameen in dadka la laayay ay ahaayeen laftirkooda askar, waxaana xaqiijinay in qaarkood ay ka tirsanaayeen ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaan nabad sugidda iyo militariga. Waxaana ciidankaasi la tilmaamay inay goobta u joogeen in ay sugaan amniga degmada Afgooye, qaybna ay ka ahaayeen runtii dadaalada amniga lagu sugayo ee degmadaasi Afgooye, iyada oo horay ciidankaasi ay uga qayb galeen dadaala amni sugid oo halkaasi ka socday. Marka xaaladda aad ayay haatan u kacsan tahay, warar kala duwan ayaa soo baxaya. Mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan Koonfur Galbeed oo hadlay waxa ay tilmaameen in khalad dhacay halkaasi uu runtii yimaaday, ciidankaasina sidaasi ay ku baxeen. Waxaana sheegeen in labada ciidan oo iska warheynin ay isku mar markaasi iska hor yimaadeen, sidaasina weerarka uu ku bilowday. Balse waxaa shaki abuuraya tirada dhimashada iyo dhaawacaba inuu yahay hal dhinac oo keliya oo ciidankii markaasi deegaanka ahaa.
Cabdiraxmaan, waxaanan ogeyn in degmada Baraawe bilkoor halkaasi uu dagaal ku dhex maray maamulka Koonfur Galbeed ciidamo ka socda iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Dhanka kale marka dhacdada haatan ka dhacday degmada Afgooye, dhalinyarada ilaa iyo afarta ee la dilay iyo sidoo kale kuwa la dhaawacay intaba waa hal beela. Marka dadka reer Afgooye iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo xiriiro kala duwan la sameynay waxay noo sheegeen in muddooyinkii ugu dambeysay, maadaama ay yihiin dad deegaana, beeshaasina ay tahay beel deegaana, degmada Afgooyena si weyn looga yaqaano, muddo dheerna soo deganaa, dhibaatooyin badan oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiya beeleedyo halkaasi ku sugan ay kala kulmeen darteed, iyagu ay doonayeen inay samaystaan ciidamo ay deegaanadooda ku difaacdaan. Marka ma laysdhihi karaa halkaasi waxaa socda qorshe dagaal oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeeda amaba xiisadii ka taagneyd degmada Baraawe in loo soo raray degmada Afgooye?
Runtii waa saa u sheegtay Maxamed, wax welibana sidaas ayay u jiraan. Waxaana ka garan kartaa hubkaasi halkaasi lagu qaatay. In hubka la qaato waxaa ka dambeysay ama ujeedadaba ay ahayd in xogtiisa lasii hayay. Sidoo kale hubka waxa meesha isugu keenana runtii waa beeshaasi oo iyaguna abaabul iyo qorshe markaasi waday. Marka wararkan kale ee tilmaamaya in xogyari iska warqab la'aan waxaana ay ku dhaceen.
Waxa meesha ka saaraya waxa ay tahay in wax weliba markii dhinaca markaa aragti dheeri ama si khabiirnimo ah loo eego, waxaa soo baxaya in wax walba runtii wax qorshaysan ay ahaayeen. Waxyaabaha tuunka sii badinayana waxaa qayb ka ah tirada hadda dadka dhimatay iyo inta dhaawacantayba in hal dhinac ay ahaayeen oo keliya, dhinacaasina runtii la sheegay in iyaga lasoo weeraray, sidaasina lagu laayay, qaarkood lagu dhaawacay, hubkaasina markaa lagu qaatay. Marka arrinkaasi waa uu cad yahay. Waxyaabaha hadda ay ooga caraysan yihiin beeshaasina waxa ay tahay runtii waxa gaaray oo waxa ay haatan iyagu u bannaan baxayaan, u gadoodsan yihiin, aadna ugu caraysan yihiin waxay tahay dhibkaasi iyo jabkaasi soo gaaray. Markii la eegana xurguftan waxa ay salka ku haysaa arrinka maamulka Koonfur Galbeed. Markaan eegno degmada Jasiire laftirkeeda, hore waxaa isugu qabtay gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna muddooyinkii ugu dambeysay waxay waday inay meesha ka saaraan runtii waxyaabaha ay u arki karaan ama beelaha qaar ciidankooda oo ay u arkaan inay dhankooda iyo danahooda dhib ku yihiin. Isku dhacyadana waxyaabahaas ayaa keenayay, oo qorshahooda ugu weynna waxa ay tahay maamulka Koonfur Galbeed in ciidan u dhashay deegaanka, ama federaal ha ahaadaan ama maamulka ha ahaadaanba, in deegaanadaasi ay ku sugnaadaan. Dhammaan waxay iska diidan yihiin ciidamada beelaha kale ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Taasina markii si loo eego waxay ku hirgeliyeen waxay tahay ciidanka dowladda federaalka oo isugu kala jiro runtii beelo kala duwan. Taas ayaana dhibka ugu weyn ee haatan jira ay tahay.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Dhanka kale haddii aan eegno, marka waxaa la leeyahay amaba sida ay ku doodayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, markasta oo Madaxweyne Xasan uu dalka hogaaminayo in dagaalada Shabeellada Hoose aad u soo badanayaan ee qabaa'ilaadka iyo sidoo kale qorshayaasha halkaasi ka jira. Waxay ay si weyn ugu eedeynayaan in xilligii dowladdii Madaxweyne Farmaajo gobolka Shabeellada Hoose isku dhaca beelaha iyo sidoo kale tabashooyinku aad u yaraayeen, laakiin maanta markii Madaxweyne Xasan mar kale talada dalka uu kusoo laabtay, xaaladdu halkeeda ay isku sharartay. Marka iyagu waxay ku doodayaan in shaati dowladeed loo gashanayo, halkaasna maleeshiya beeleedyo ay dhibaatooyin kala kulmayaan. Arrimahaasi marka ma la isdhihi karaa salka ayay ku hayaan amaba doodoodu waa mid saxa?
Runtii arrinkaasi doodaas ay qabaan, markii loo fiiriyo dhacdooyinka sida ay wax u socdaan iyo waxyaabihii taariikhda ay xuseysayba, runtii waa arrin waxaa la dhihi karaa ay gar u leeyihiin inay sidaas dhahaan. Teramkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2012 ilaa iyo 2017 waxaa jiray inay aad u socdeen dagaalada Shabeellaha Hoose oo halkaasi isku hayeen beelaha dega gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Waxaana jirtay dhacdooyin markaasi qabsanayay ee dadka reer maamul Koonfur Galbeed oo ah in mararka qaar loo gashanay shaati dowladeed, taasi oo cabasho xoogan ay ka ahaayeen. Haatan waxaa moodaa in arrinkii uu soo laabtay, iyadoo si toosna loo dhigi karin shaati dowladeed, balse ay dib usoo laabteen dhacdooyinkii gobolka Shabeellaha Hoose, xurguftii iyo sidoo kale arrimihii markaasi isku muumuuqday ee horeba. Sababta ugu weynna waxay tahay madaxweynaha meesha imaaday iyo beelihii ishaayey garab ka mid ah oo runtii isyeeshay. Waxa ugu badan ee Xasan Sheekh kalsoonida ugu qabilayihiin ama ay uga tabanayaanna waxay tahay in markaasi uu ku beel yahay dadkan kale ee ishayaan reer Koonfur Galbeed. Marka marnaba iyaga niyadooda saafi ogama dhigi karaan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Runtiina arrimahan soo laabtayna si guud markii loo eego waa dalkoo dhan oo dagaal beeleedyada meel haatan uusan ku fidin ama uu gaarin waa iska yar tahay. Xitaa markii laga tago beelaha Xasan Sheekh Maxamuud oo khaas ahaan kasoo jeeday iyo Koonfur Galbeed, xitaa waxaa jiro dagaalo dhex marayay Koonfur Galbeed dhexdeeda, Janaale iyo runtii Qoryoole iyo dagaaladii ka dhacaya haddii aan soo qaadano, beelo walaalo halkaas wada dego kana baxsan dadka haatan siyaasad ahaan iyo isku haya Koonfur Galbeed ayaa halkaas dirir ku dhex martay. Marka waxaa la dhihi karaa si guud dalkoo dhan ayay ka jirtaa colaadda, balse way isku soo aadeen arrinkan. Koonfur Galbeedna qaarkood tabashada ay qabaan.
Waxay u muuqan kartaa mid saxa tallaabooyinka qaar markii loo eego, sida dhacdadii u dambeysay ee Afgooye, oo wax weliba markii la eego dhankaas loo badin karo, maadaama dadkaasi hal goob lagu wada dilay, ciidan dowladeed ay dileen, hub la qaatay, runtiina ay leeyihiin qabiilkaasi si gaarana loo beegsaday. Runtii waa wax looga garaabi karo, garna ay u leeyihiin.
Cabdiraxmaan, dhanka kale waxaa la sheegayaa in magaalada Muqdisho iyo sidoo kale degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waddada xiriirisa ugu yaraan ilaa iyo saddex isbaaro la dhigtay, oo halkaasi ciidamo ka mid a kuwa dowladda Soomaaliya ay halkaasi isbaarooyin ku qaadanayaan. Marka xilligani oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doonayay inay dagaalo la gasho aas iyo sidoo kale howlo badan oo ay socday dowladdu libin iyo guulo badan ay sheeganayso, maxaa la isdhihi karaa xilligani waxay soo celiyeen isbaarooyinkii amaba halkaasi in la dhigo isbaarooyin hor leh? Maxay ku noqon kartaa marka xilligani mid lagu qancin karo bulshada, amaba maxay dhaawaca ku keeni kartaa dowladnimada?
Runtii dowladnimada dhaawac weyn ayay ku tahay isbaarooyinkaasi waa ay jiraan. Keliyana ma aha Afgooye, gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ognahay inay aad ugu sii bateen laftirkiisa isbaarooyinka oo aad looga cabanayay, iyadoo maamulka Hirshabeelle uu u maarilayahay isbaarooyinkaasi, lana sheegay in isbaarooyinkaasi ay u yaalaan rag markaa saraakiil waaweyna oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, lana og yahay dadkana aad markaa loogu dhibaateeyo, dhaqaale xoogganna looga qaado. Waxaa la mid ah gobolka Shabeellaha Hoose iyagana isbaarooyin yaalaan, isbaarooyinkaas oo iyaguna salka ay ku hayaan ciidamada dowladda ee federaalka ee Soomaaliya. Waxa teeramkan Xasan Sheekh Maxamuud ama xilligan hadda uu joogo sii kordhinaya isbaarooyinkana waxaa la dhihi karaa saraakiisha ciidanka dowladda iyagu isbaarooyinkaasi loo tiiriyay inay leeyihiin oo kalsooni buuxda ku qabo hogaanka markaasi jooga, maadaama isku beel ama isku heeb ay yihiin. Taas ayaa keeni karta ayaa la isleeyahay. Xilligii Farmaajo waxaa la ogaa inuu aad ula diriray arrinkaasi isbaarooyinka. Markii la fiiriyana maamulka Koonfur Galbeed wax markaa cadaalad tara aynan ka tabanaynin Farmaajo, maadaama beelahaasi labadoodaba uu kasoo jeedin. Marka tan waxay caddeyneen in askartii, saraakiishii markii ay ku heeb noqdaan madaxweynihii, in iyaga laftirkooda ku tagrifal iyo inay adeegsadaan shaarka dowladda meesha ay imaanayso, waana waxa sii badiyey musuq maasuqa, dhulboobka, isbaarooyinka iyo waxyaabo fara badan oo haatan dhacaya xilligii Farmaajona aana jirin oon ku aragnay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Isagu waxaas ficilkaasi ma samaynayo, runtiina ma dhihi karno raalliyuu ka yahay oo ma hubno, laakiin waxa lagu waxay tahay in dadka waxaa samaynayo ay kalsooni buuxda ku qabaan ninka meesha joogo, maadaama heybtooda uu yahay oo isleeyihiin runtii caqabad weyn idinkagama imaanayso, sidaasina ay ku samaynayaan. Isbaarooyinkaasna waa ay jiraan. Runtii dhibaatooyin fara badan ayayna ku qabaan dadka degan gobolkaasi Shabeellaha Hoose deegaansada, shacabka Soomaaliyeed ee adeegsada waddooyinkaas. Dowladdana waxaan baaq ugu jeedinaynaa in arrinkaasi ay si hoose u eegaan isbaarooyinkaasi meel kasta ee dalka ka yaalaan, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe oo Muqdisho kaabiga ku haya, ugu yaraan xataa in markaasi laga qaaday isbaarooyinkaasi, maadaama caasimadii ay salka ku hayaan u dhow yihiin. Dhibaatooyinka ugu badan ee shacabka caasimadda iyo deegaanada ku heeranna isbaarooyinkaasi ay dhib ku hayaan oo iyaga ay soo gaarayso. Runtiina dowladda ceeb ay ku tahay meel dhowr kilomitr u jirto in lacag aan ku dhicin khasnadii dowladda, waxbana ay kala socon, in lagu qaado dadkii lagu dhibaateeyo shacabkii, iyadoo shacabkaasi ay u dheer tahay canshuur ay dowladda siinayaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Kaasina waxa uu ahaa suxufi iyo sidoo kale rugcadaas weyn oo la socday xaalado badan oo cakiran oo ka taagan Shabeellada Hoose, dad lagu xasuuqay ee degmada Afgooye iyo sidoo kale beela Soomaaliyeed oo dibadbaxyo ka dhigay gudaha degmadaasi maadaama xasuuq loo geystay dhalinyaradoodii, iyo sidoo kale isbaarooyin iyo sidoo kale dhibaatooyin xooggan oo si weyn haatan uga taagan gudaha dalka. Intaanu daawadayaal ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaas imaanaa laysmaqal dambe oo xiisa.